Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta iyo ehelka dhammaantiin, dadka qaaliga igu ahay halkan igula jira YouTube-kayga Ubaxale Channel, soo dhawaada. Ramadaan mubaarak, Ramadaan wanaagsan. Ilaahay intuu cibaadada ka aqbala hayna ku daro, Ilaahay hayna dambi dhaafo, hayna naxariisto. Intii xanuunsanna Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo, intii dhimatana Ilaahay ha u naxariisto. Maanta waxaan inoo wadaa afurtii iyo cashadii iyo wada socotaa aan soo koob koobay baan inoo wadaa. Please subscribe-ka iyo like-ta inoo saara, siina share gareeya fiidiyoyada. Hadda share-kii baa aada u yaraaday, fadlan ii share gareeya, dadka kale igu sii share gareeya. Waan ogahay qof walba inuu cibaado ku mashquulsan yahay, haddana iyadoo cibaado lagu mashquulsan yahay, adduunyana waa lagu mashquulsan yahay. Iisii share gareeya. Ilaahay ifka iyo aakhiradaba haynoo yasiro arrimaheena. Waa fiidiyo waan soo yaro koob koobay, saas ma u dheerdheeraa, mid walba in baan kasoo qaatay. Marka waxaan ka codsanayaa subscribe-ka iyo like-ta. Haddaad hore igu subscribe garaynin, ii subscribe gareeya, like-tana ii saar, iina sii share gareeya. Fadlan iisii share gareeya. Ajar waxaan ahayn kama helaysaan, waa wax laga faa'iidayo. Daawasho wanaagsan. Waxaan halkan kusoo karinayaa in yaro suuga ayaan kusoo karinayaa. Baastadii weliba maan idinku soo darin, waa waxaweye suugo baasto lagu cunayo. Markaa suugadii waan kumaan soo darin videoga, laakiin dee baastada waa iska fudud tahay. Hilibka waan faxfixiyey, waan yaro karkariyey, because waxa weeyaan wuu adag yahay, waa hilib waaweyn. Markaa sidaa awgeed inuu jilco ayaan jeclahay. Wixii aan hilib yaryar oo suqaar ahayn inay yaro jilcaan ba fiican. Waqtiga haddaad qalaysana aad xoogay kariso oo waqtiga u yaro dheereyso, haddii kalena inta kahor qalayska ka hor aad kariso wuu ku yaro jilco. Anigaas kusoo dardaray hilibkii baan soo shiilay, tamaandhadii, basashii ayaan kusoo daray iyo in yaroo tamaandho ah, laba midhoo tamaandho ah, milixdii iyo xawaash xawaashkii ayaan hadda ku darayaa. Hadda waxaan ku darayaa in yaroo milixa, waxaan ku darayaa in yaroo paprika ah iyo in yaroo xawaasha oo anigu isku samaystay oo isku jirjira ayaan ku darayaa. Dhammaadkii baan joognaa, suugadii way dhammaatay. Halkana waxaan kusoo sameeyey hilibkii lagu gurayay saambuusaha. Dhowr cisho ayaad isticmaali kartaa saambuusaha hilibka markaad samaysato. Saambuusaha waxaad samaysan kartaa haddii aad talaagad haysato waqti, waxaad samaysan kartaa in badan ayaad samaysan kartaa. Hadba inta talaagadaadu leeg tahay ayaad samaysan kartaa, dhowr boqol oo xabaad samaysan kartaa talaagad weyn haddaad haysato, qeybta barafku ay weyn tahay. Haddii kalena dhowr kicishaba marbaad samaysan kartaa. Ha isku dhibin, ha isku cidhiidhiyin, wax walba Ilaahay baa inoo fududeeyey. Saacad ka horun baad soo saarsaa, dibadda dhigaysaa, dabeetana wuu kuu kulaanayaa, barafka ka baxaya, waadan shiilaysaa, hawl shibaa kaa kala yaraanaysaa. Waa dadka aan maaragtay haysanin, dad badan oo cuntooyinkii wax qalqaaliya, wax diyaariya aanay guriga aanay joogin. Markaa saasaad saambusahaaga u kala dhiganaysaa, talaagada aad ugu ridanaysaa kiyoo diyaarsatay, aad dee wax walba u dhammaysay oo kuu laaban. Saacad ka horna dibaddaad dhiganaysaa, saliidun baad ku ridanaysaa. Khamiirkana sidaas oo kale, isagana labadii cishaba mar ayaad isku diyaarsan kartaa, ama burka sida wax loo yaqaano. Anigu sidan baan u samaystaa burka. Burka burburan ma sameynin weli, marun iska caadiya baan tijaabin doonaa, laakiin anigu weli burbur ma sameynin. Kaa khafiifka ah baan sameeyaa, yaroo macaan, aan maaragtay daqiiqna hoosta ka buuxin. Isagana labadii cishiba mar ayaad isku samaysan kartaa. Waa iska haw shaqada, waad isku yaryaraysan kartaa. Hadda waa sambuuskii aan shiilayo. Please subscribe-ka iyo like-ta inoo saara, siina share gareeya. Share-kii aad bay u yaraatay, share-ka aad sii kordhiya, share-ka sii kordhiya share-ka. Hadda waxaan meeyaa weegan share-ku wuxuuba ahaa saddex meelahaas ayuu ahaa, cid badan wax may share garaynin. Share-ku aad ayuu muhiim u yahay, iyo subscribe-ka iyo like-ta, please.